Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa soo gaadhay odayaal iyo waxgarad uu hogaaminayo imaamka beelaha Mudulood, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay imaamka beelaha Mudulood, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta kadib waxaa ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaad joogtiin, waxaad timaadeen gobolkiini, waxaad timaadeen gogoshiini, waxaad joogtaan maanta magaaladiini. Mar walba waxaa idin leeyahay, mar walba soo dhawaada. Duubkii noo yimaaday iyo duubkii hore usii joogayba ujeedkay u yimaadeen wax kale ma aha, in duubabkii labada gobol ay wadatashi sameeyaan, kadibna meeshii ay ku habboon tahay xaaladda labadaas gobol maanta loo wajaho.
Ugaaska iyo waftiga ay hogaaminayeen, soo dhaweyn wanaagsan, waa idiin soo dhaweyneynaa. Dhaweyn kadib, annaga muddo bil aan halkaan joognay, waxaan u imaanayna wadatashi aan la yeelnay beelihii aan halkaan deganay. Wadatashiga aan imaanay, wadatashigaan hadda aan ku jirnaa.
Beledweyne kusoo dhawow, Hiiraan kusoo dhawow. Laba ama labada gobol waa wax isku hal gobol oo isku hal dad degan yihiin. Haddii aad nagu soo biirtayna, wixii talo aad noo keentayna insha Allah waa dhegaysan doonaa. Wixii aan meesha ku haynayna waa kuu soo gudbin doonaa.
Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay soo dhoweynta imaamka beelaha Mudulood ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa imaamka iyo ugaaska iyo marti sharafta la socota. Imaam, soo dhowaada, adiga iyo martidaadaba gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Sida hore loo sheegay, ragna iga horreeya ay sheegeen, magaaladan waa magaaladaadii.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin nimid, waxaan idinkugu nimid nabad, wanaag, inaan idinla qaybsanno shirarkiinnii iyo wadahadalkiinnii socday.
Maskaxdii midowdaa micno weyn samaysee, muhiimkii Mudulood ayaa maanta noo yimid. Annagana maqsuud baan Mudulood idiin nahay. Miidaan lahayniyo madaxdii galbeed baa meel kastaba ka timidoo maalmo idin sugaysee. Salaan muhiim, salaan muunad culus, miisaankeedu weyn yahay, marka hore guddooma. Mid ayaan ka digayaa, muran iyo ismaandhaaf inuu meesha soo galo. Duubka meesha joogow, nabaddaa macaane u muujiya, u muujiya ummadda guud.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ah imaamka beelaha Mudulood ee soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu dhankiisa yidhi:
Awalan, marka ugu horeyso, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, ururka haweenka, inta halkaa nagu iskugu timado farxadda nagu soo dhaweysay, inta naga maqanba, waxaan igu salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, annaku haddii alla yidhaahdo salaadiin kale intaan nahay, haddii alla yidhaahdo cololfayaabi aan idugu nimiday, salaadiinta naga soo horeysay taladeeda ayaan un wax isku kororsan doonaa mooge, wax dhibaataa ma wadno, wanaag mooge waxa ma ahaan wadnana ma jirto.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay wafuud kala duwan, iyadoona lagu wado in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.